Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa saaxiibkiin Xasan Sooyo, channelkuna waa Soyo Films Channel Studio, waa channelkiini. Kusoo dhawaada mar kale iyo weliba akhbaar aad iyo aad u farxad badan. Sababtuna waxay tahay, akhbaartan waan ogahay inaa ku farxaysiin, anna aan ku farxay, dadka dhan ay ku farxayaan, anina waaba kusoo farxaybo. Okay, akhbaarta maxay tahay maanta aan idiin wado? Saad ogtihiin daawadayaal, maalmahani waxaa magaalada ku jiray hadal aad iyo aad xasaasi u ahaa oo dadkoo dhan ka murugoodeen, qof walba oo bini aadana uusan jeclaysanin arrinkaas inuu dhaco, laakiin ay ahayd qadarta Ilaahay. Arrinka dhaca muxuu ahaa? In Durdur Media channel hawada dhan gabi ahaanba laga saaray, laakiin ay socotay dood dheer, doodaasi oo dhex taagneed tiim ka tegay Durdur Media, shaqaalaheediina ka mid ahaa, iyo weliba dadkii markaa Durdur Media ku haray, iyo weliba guddoomiyaha Durdur Media, iyo weliba markaa howlwadeenadii Durdur Media. Dacwadaasi way socotay, waa la dooday qababac, laakiin natiijadeedii kama dambeys maanta ayaan gacanta ku haynaa. Okay, xaggee ku dambeysaa dacwadii? Sidee loo soo gabagabeeyey? Maxaa sababa in la soo gabagabeeyo? Waxaan ku arki doontiin muuqaalkan, daawadayaal. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay marka hore horta hambaliyo Soomaali meel walba joogto. Waxaan uga hambaliyeynayaa in channelkii walaalaheen Durdur Media mar kale isagoo cusub la sameeyey, magacii Durdur Mediana la soo celiyey. Balse waxaan ka xunnahay in Durdur Mediahii iyo intii subscribe shalay uu haystay iyo meeshii uu taagnaa iyo muuqaaladii tirada badnaa ay ku dadaaleen intaba aysan weli habada ku jirin, laakiin channel kale cusub ay samaysteen, kaasoo ay ugu magac dareen Durdur Mediahii ku meel gaarka ahaa. Okay, walow Durdur Media kala badan la iska samaystay, laakiin kii saxda ah maanta ayuu habada soo galay, waadna arki doontaan Durdur Mediahaasi, daawadayaal. Waayahay, marka xaqiiqadii ugu dambeyntii, runtii dagaalkii socday ama isqabsigii socday maalmahan dambe gabagaba iyo gunaanad buu yeeshay. Waxaana soo gabagabeynaya, afkoodana kusoo gabagabeynayo, shaqaalihii ugu firfircoonaa Durdur Media. Waad ku taqaaneen hogaamiyihii horboodihii Durdur Media Xasan Toobka uu ka mid yahay, iyo weliba cameramanki aad taqaaneen ee Liwan Shorla. Waayahay, marka Durdur Mediaha cusub iyo muuqaalka cusub iyo sida loo soo gabagabeeyey doodii socotay, daawadayaal, waan daaban doonaa. Balse hal mid ayaan intaas idinkaga hormarinaya. Horta waxaad ogaatiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fasabrun jamiil, wallahu almustacaan calaa maa tasif." Horta waxaa ogaatiin, qofka bini aadanka inuu sabro macnaheedu maahan daciifnimo. Qofka bini aadanka in uu isceshto nafsiyan waa Ilaahay dartiis wax ku cafiyana macnaheedu maahan inuu yahay qof doqona. Sidaas darteed marka daawadayaal, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qalbi wanaagga, dadnimada iyo weliba sida quruxda badan ee dacwadaasi loo soo afjaray. Really, ani aad baan u taageersanahay. Okay, Durdur Mediaha cusub, channelka Durdur Mediaha cusub, daawade, iyo Xasatoobka Liibaan Shoorla muuqaalka ay soo dhigeen iyo sida loo soo gabagabeeyey dacwadii dheereed, bal wax yar aan isla daawano.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani
waa Durdur Media Group.
Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan Xasan Toob oo ka soo hadlaya YouTube, dhowr YouTube channel oo la furtay. Adeer, iska ilow, waa halkan goobta rasmiga ah ee Durdur Media Group. Durdur Media Group hore miyay ka quusatay? Jawaabtu waa maya. Durdur Media Group weli kama aysan quusan channelkii hore, waayo waxaa weli ku wadnaa injineero oo arrintaasi xalinaya. Waaya, Xasan Toob iyo Liiban Shorla ayaa hadda soo fadhiistay stuudiyaha. Sababta channelkan Durdur Media Group ay ku qoran tahay u soo fadhiisteen maxay tahay? Sababta aan usoo fadhiisanay waxaa weeye, channelkan Durdur Media Group ay ku qoran tahay waa barteena rasmiga ah ee sida ku meel gaarka ah inta laga helayo barteena weyn Durdur Media Group.
Durdur Media Group.
Runtii maalmahan YouTube-keenii hawada ayaa laga saaray kadib markii qof nala shaqaynayay uu naga tagay habeenkii, subaxiina salaad subax la jabsaday. Waxaa wadnay ka dhalinyaro ahaan, maadaama dadka dhalinyarada ay wax badan raadinayaan, waxaan cafinay guud ahaanba dadkii dhibaatadaas noo geystay. Waxaan cafinay dhammaan dadkii dhibaatadaas noo geystay, cid kasta oo ay tahay waan cafinay. Waxaa lagu noolyahay waa adduunyo. Arrintan cafinta waxay ka dambeysay kadib markii aabba Mustaf Isaaq Mamow uu amar ku bixiyey, uuna yidhi: "Dacwadda iyo waxa aad wadaan joojiya, waxa aad wadaan joojiya." Maadaama uu isaga nagu dhahay oo go-aankaas anagoo meel kasta tagnay, meel kasta tagnay, uuna yidhi: "Joojiya haddii wiilasheeda aad tihiin." Sababta loo joojinayan waxaa weeye, uu yidhi, in ay ka wanaagsan tahay samarka. Wax waliba Oo laguu geysto, dhib kastoo laguu geysto, in la samro ayaa ka muhiimsan in maanta oo dhan lays haysto. Annaga waan cafinay wax walba oo lanoo geystay, si kastoo ay ku dhacdo. Bani aadanka waxaa la ogyahay markii ay arrin ku dhacdo in uu xanaaq uu cirka ama furka uu tuuranayo, wax uu awoodana uu sameynayo. Laakiin annaga aabbaheena uu na qabsaday, uu na ceshtay, uu dhahay arrinta aawadaan joojiya, samaystana channel si ku meel gaar ah inta laga soo celinayo Durdur Media Group.
Durdur Media Group.
Sababta Durdur Media Group aan ugu qornana waxaa weeye taageerayaal badan maadaama aan annaga leenahay, taageerayaashaas ay kala joogaan dal iyo dibid, ayaan muhiim ahayd in aan u sheegno taageerayaasheena in aan bartan kusoo laabanay. Runtii waxaa jira channelo fara badan oo lanaga samaystay. Waxaan leenahay Soomaaliyey, Xasan Toob halka aad ku arkaysid subscribe u saar. Waxaa laga yaabaa dadka qaar wa bilqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wa bilqadri khayrihi, kheyr iyo shar Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waan ku qanacsannahay qadarta Alle iyo wixiina qabsaday.
Wax Alla qoray cid gefaysa malahan.
Wax Alla qoray cid gefaysa ma lahan, cid aan caynayna ma lahan. Wax walboo caddeyn ah iyo waxaasoo dhan aabba ayaana dhahay wax aa sheegi kartiin ma leh. Qadarta Alle ayaa nagu dhacday, waana cafinay. Dulmi ma duugmaayo ee wuu soo daahira. Runtii Soomaaliyey, wax walboo nagu dhacay waa iska cafinay, laakiin ciddii dembiga gasho yowmalqiyaam ayaa la qabsanaya. Cid kasta oo dhaaratay dhaartii ayaa celinaysa. Cid kasta oo ka dambeysay dulmi ciddii gashay dulmigii way kasoo daahiraysaa. Marka annaga isjiijiid iyo baqbaq iyo ma gali karno, maadaama uu aabbaheena Mustaf Isaaq uu reer suuqley, reer suuq Bakaara yahay, uuna dhahay niyahow arrintan joojiya, suuqley aniga ahay, waxaan aaga daba ordoosin joojiya, wax walbaa dhici karo, duniyaa nagu loon yahay ee joojiya. Waayahay, aniga waxaan u mahad celinayaa taageerayaasheeda i garab istaagay, taageerayaasheeda aad iyo aadka i garab istaagay ee muujiyey Xasan Toob will come back, Xasan Toob wuu soo laaban doonaa.
Waa tahay daawadayaal, sidaad u jeedaan Xasatoobka wuxuu mar kale furay New Durdur Media Channel. Tiimkiina waxaa ka soo haray Liban Shorle iyo Xasatoob sidaan u jeedno, halka Nidaamiye iyo ninkii la dhahayay Abtidoonna iyo channel kale ayaguna kasoo muuqdeen muuqaalkii ugu dambeeyey soo dhigay. Waayahay, ahamu shay marka Durdur Media way soo laabatay sidai ayaga sheegeen, waa Durdur cusub oo hadda dhashay. Okay, meel walbo aad joogtaan waxaan rajeynaynaa channelkaas Durdur Media inaad ogaan doontaan. Waa tahay daawadayaal, taas waxaa sii dheer marka horta Xasatoobka aabihiisa kheer ala siiyo, waa qof weyn oo aabba ah oo waalid ah. Horta waalidna sidiisaba Soomaalida waxay tirahdaa korkiisa waa wada indho. Waxay kale dhahdaa Soomaalida waalidka yacni mar kasta wuu ka aragti badan yahay, wuu ka aragti dheer yahay, waa run. Waxay kale Soomaalida tirahdaa waayeeli korkiisa waa wada indho, way adeegsataa. Waxa waaye qofku waalid mar haddii uu yahay wuxuu wax ka arkayaa meel aan anaga waxba ka arki karin, wuxuu dareemi karayaa waxyaaba anaga aanan dareemi karin. Marka Xasatoob aabihiis kheer Allah siiyo marka uu leeyahay in aad dagaalantaan, la murmo, la buuqo, waxaa ka qeeroon in la sabro. Waa xaqiiq arrinkaas, waa xaqiiq. Xasatoob iyo Liibaanna maanta waxaa ka muuqata khiiro, anaga waa dareemi karna. Because fiiri, qof waliba marxaladda noocaasa galo xaqiiqatan waa uu kusoo laalaabanay. Anytime aad ka hadlaysa channelkaaga waa xanuunsanay, because of fiiri, shalay markaad channel soo hor fadhiisato, haddii aad automatically ku tashan jirto inay 70,000, 80,000, 80,000 ruux ku daawanayso, dhaqaale waali bishii kaa soo galayay, noloshaadii nolol badan badan ku dabaran jirtay. Maanta haddii ka waran adigii leh isla qofkii ah, haddana haddii aad ogtahay ka waran 200 subscribe wax aanan dhammayn leh inay ku saaran tahay, laga yaaba haddii la share garee xataa 1000 leh inay ku daawan rabto, aad og tahay xitaa channelkan uu kugu cusub yahay oo maanta yaa koobay kow. Runtii qiiradii aad dareemi lahayd ayuu Xasatoob dareemayaa. Runtii anaga aadan uga xunnahay, wallaahi waa ka xunnahay, laakiin waxaan rajeynaynaa in Durdur Media ay soo laabato sidii la rabay u noqoto. Walaalaheen meeshay wax ka soo geli jireen, ka ceeshi jireen, noloshooda ku xirneed, Ilahay waxaan rajaynaa inuu aan ka rajaynayna inuu soo laabto. Okay, ayaga marka maxaan kula balamayna? Waxaan kula balamaynaa, waxaan leenahay never give up, never give up. Qofka bini aadamka waxaa xun inuu niyad jabo bis, in uu niyad jabo oo tiiraayo gareeyo, uu nolosha ka niyad jabo, uu meel fariisto oo dismoral naqdo, uu ka niyad jabo wuxuu sameyn karo. Iyo taasaa aan annaga kaga digaynaa reer Durdur Media cusub. Waa la yaqaanaa, dad la daawan jiro waaye, waa cusub yihiin hadda channelka, laakiin waxaa xaqiiqa in la daawan doono. Sidoo kale waxaa xaqiiqa ah in sidii loogu xirnaayo, haddii aan loogu xirmin xataa, at least 50% lagu xirmi doono. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa oo aan ku taageeraynaa oo aan kaga mahad celinaynaa reer Durdur Media sida quruxda badan ay u cafiyeen dadkii dambiilayaasha ahaa ee khaladkaas ka sameeyey, cidday doonto ahaato, whoever. Hebelna ma dheheno, hebelna anaga ma dheheno. Sababtu waxay tahay ilaa iyo hadda annaga ma hubno, kumana dambaabi karne hebel ah channelkaasi saas yeela. Laakiin qof kastuu ahaado, iyagaba afkooda waxay ka sheegeen, waxay dhaheen ciddii samaysay dhehen. Ciddii samaysay marka waxay noqon kartaa qof walbo. Marka maadaama qof walba arrinka ay marayso, waxaan uga mahad celinaynaa ciddii channelkan hawada ka saartay in Durdur Media ay cafiyeen. Cafinta marka, cafintu waa labo. Haddii cafintu ay tahay mid dadka ku daawanayo iyo dadka kula joogo iyo waalidka dartood aad ku ixtiraamtay oo aad samaysay, yani hab siyaasadeed aa la yihahdaa ee tahay, horta waana cafiskina waa kaa dhacay, waxbana kama faa'iidaysid. Laakiin cafiska haddii midda labaad ay tahay oo ah kii saxda ahaay, Ilaahayna raalli ka yahay, oo ah in qofka qaluubta Ilaahay dartiis aad kaga cafisay, wax waliba dhibku soo gaari, Ilahay wuxuu kugu bedelaa dheef ka weyn. Marka waxaan ka rajaynaynaa reer Durdur Media cafintan ay ku dhawaaqeen inay noqoto mid biniya ah, si wax walbo ayagana markaa ay uga helaan wanaag. Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaad og tihiin, aniga maalmaha dambe waxaan mar kasta ku dadaalaa inaad ogaataan xoogihii ugu dambeeyey. Weliba waxaan aad uga taxadiraa in aan wax badan ka ogaado, kadib aan soo gudbiyo. Daawadayaal, waa mahadsantihiin meel walbo dunida ka joogtaan. Waa saaxiibkiin Xasan Sooyo, channelkan oo kugu sheeg waa channelkiini. Haddii channelkan aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkaasi iska furo, si mar walba ay notification kugu soo dhacaan ama akhbaaraha waxyaabo cusub annaga aan soo dhigno dhanna lagugu soo wargeliyo, aad u noqoto qof ugu horeeya daawanayo. Waxaan kaloon kugu wargelinaa daawada in aadan ka iloobin muuqaalkan inaad like saarto, sharena aad sii dhahdo, asxaabtaada aad la wadaagto. Waxaana ku leeyahay meel walba adduunka aad ka joogto farxad ku nooloo daawade, sidaas iyo nabadgelyo.